Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in lasoo badbaadiyey dooni siday dad tahriibayaal Itoobiyana. Doontaasi ayaa maalmihii u dambeysay waxa ay dul hehaabaysay xeebaha magaalada Berbera meel ku dhow. Doontaasi ayaa waxaa saaraa oo ay siday dad Itoobiyana oo ku dhowaad gaadhaya ilaa 60 qof, taasi oo dadkaasi laba ka mid ah ay ku dhinteen. Sida guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland uu sheegay, adoonidaasi waxaa gargaar ballaadhan u fidiyey ciidamada xeebaha Somaliland.
Malaash siday dad Etoobiyaana oo tahriibayaala oo muddo 7 casho ah badda heehaabayay baa waxaa soo badbaadiyey dowladda Somaliland laamaheeda kala duwan. Laashku wuxuu ka baxay Obokh oo dalka Jabuuti ka tirsan. Waxaa saarnaa 66 qof oo dhammaantood, sidaan warka ama halkan macluumaadkaanu ku hayno, Etoobiyaan ah oo kililada kala duwan Etoobiya u dhashay. 51 qof waxay u dhasheen qowmiyadda Tigreega, 13 qof waxay u dhasheen qowmiyadda Amxaarada, hal qof wuxuu u dhashay qowmiyadda Oromada, hal qofna wuxuu u dhashay qowmiyadda Canfarta. 66 qof ayay dadkaasi ahaayeen. Laba ka mid ah waxay ku dhinteen badda. Mid meydkiisa waxaa la keenay Berbera, midna baddaa lagu tuuray markii ay isdhaahooda ku qarxayaa. Labadii qof ee Yamaniinta ahaa ee laashka watay waxaa warku igu soo gaadhayaan oo mas-uuliyiintu ay iisoo sheegeen hadda Berbera isaaka maxkamadda la saarayo oo Berbera lagu hayo. Waxaa la keenay centerka hay-adda qaxootiga iyo barkacyaasha ay ku leedahay Berbera. Saaka waxaanu halkan ka dirnay team hay-adda ka tirsan oo soo diyaariya sida halkan looga soo ambabixin lahaa xafiiska Etoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa, inuu u fududeeyo dadka wixii dhugmatiisa ee dalkoodii lagu gudbin lahaa, haddii diyaarad la saarayo iyo haddii dhulka la marinayaba, dhugmatiskii ama aqoonsiyadii ay ku tegi lahaayeen dalkooda.